Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, maalin wacan, habeen wacan, inaa caafimaad qabtiin aan rajeyna sida anagu caafimaad qabno oo kaleeto. Soo nabad kacna, alxamdulilaah, maasha Allah, waa inay nabad qabnaa. Idinkana sidoo kale idiin rajeyna meel kasta adduunka joogtiin inay maalintiin idiin wacan tahay, habeenkiin idiin wacan tahay, subaxdiina idiin wacan tahay, waqti kastay idiin tahaybo. Ani hadda waxay ii tahay habeen. Maanta waa duhurkii, qadadeeni waaye iyo wixii aan qabtay. Baryahana naga raali noqdaa. Waxaan ku dhahay qad la-aan, roobkii waxaan ku dhahay fiilooyinka dhan isku jarjaray, qad la-aan, korontadina waa iska halaaweysaa ku dhahay. Marka waxaa nagu qaata walaalahay videogi maanta cod saar isdhahay, waqti iyo ma helin, laakiin mahad saacadan inaan cod nii saaro. Saacadan qorneed meeshana chicken wings aan kusoo dhaqay, cusbo aan soo dhaqay, maasha Allah, si nadiif ah usoo dhaqay. Maanta qadadeeni iyo wixii aan qabtay insha Allah isla socod wanaagsan. Waa kaasaa walaalahay, meeshaan basalaa iigu jarjaran, intan begel iyo waxaan soo iyo qajaar iyo adduunyo aan soo jarjaray. Waxaan kusoo shubayaa baaquliga salarkii lagu cun lahaa. Waa maanta waxaa waaye sheeg qada yariis oo waxaan kasoo tuurnayn hadduu Ilaahay idmo. Waxaa xaafadda la isku joogjoogaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Meeshana waxaan soo saaray digsi, saliid kusoo shubay. Hadii wixii waxaan rabaa inaan bariis soo dalaco iyo chickenkaas wingskaasaan rabaa inaan isku soo hagaajiyo hadduu Ilaahay idmo. Baryahan waxaan ku dhahay dhuxul ay ka shidan tahay, cuntada dhuxusha lagu kariyo waxaan ku dhahay la iskama heli kara camal, ma fahanteen? Dhaqaalees la iga maroosaa, i fahma. Marka maasha Allah, intaasna kaftan waaye, dhuxul ay baryahan nooga dhegan tahay. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah, soo dhadhawaada meel kasta adduunka joogtiin hadduu Ilaahay idmo. Waa walaashiin Umu Axmed iyo mar kale iyo video cusub, maasha Allah. Meeshaan basasha markaa kusoo gadiyey, waxaan kusoo daray kabsar iyo toon intii ii shiidneedaan kusoo daray, waa isku dhex walaaqina, waa isku dhex gadgadina, ma fahanteen? Aan ka rabaa kadibna hadduu Ilaahay idmo wixii spices ahay inaan hoos soo dhaho, kadibna chickenkii ku shubo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Bariis yaraa rabaa inaan kasoo tuuro qado. Marka waa kaasa, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, hanoo daaweeyo, intaa haysana Allaha siiyo. Marka waa kaasa walaashiin maanta wixii ay qabatay. Saakana waxaa waay routinekeena manila wadaagin. Saaka waxaa waa aniga subaxda Sabtiga iyo Axadda waxaan ku dhahay snacks bisaa la iska samaystaa, rooti iyo waxyaaba le laisma marsadaa, ma la iswareeriyo, ma fahanteen? Xaafadda la dhooban yahay. Marka waxaa waaye wax kale maba la galabo. Marka waa kaas, alxamdulilah, qadale laga soo tuurayaa. Waa kaasa qadadaada la iska qadeeyo waaye. Marka waa kaasa walaale, maasha Allah. Meeshana burjikadey iyo aniga waxaan ku dhahay iskor soo fadhiisanay, bariiskeena iska dadalacanoonaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, haddaa igu cusubta waxaan kaa codsanaya subscribe, haddii aa hore iila joogtana maasha Allah soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waa ismartiyeen, ma fahanteen qaraawo? Marka waa kaasa, maasha Allah. Fiidiyoyaashana meel sare ha noola gaarsiiya qaraabooy, hore noo sii wada. Waxaan ku dhahay meel leb iska dhex taagana, ma fahanteen? Marka nasii wada, nasii kaxeeya, meel kheyr qabta insha Allah na wada geeya kulligeenba hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Meeshan waxaan kusoo qasayaa bur oo casriye ah, hadhow rabo inaan casriyada dubo hadduu Ilaahay idmo. Bur kuuskuusow aan soo qasi rabaa insha Allah. Waxaan dhaqsiya iska qasaa sababta ee roob roob waaye, qorax badan ma jirto. Marka waxaa isleeyahay dhaqsi ha kuusii khamiiro. Waa kaasa, maasha Allah, waa ukun iyo bur iyo sokor iyo cusbo iyo leebite. Meeshaana burki iyo wixii isku soo qasqasaya, isi soo dhexgelgelinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa walaalahay, isla socod wanaagsan. Walaashiin maanta meeshaana waxaan ku dhahay shaqo u jaran tahay, ma fahanteen? Waagii baryo waxaan ku dhahay mid cusub lasoo dilaacayso, waa dhammaatay saa isku leedahay. Marka Ilaaha noo wada fududay insha Allah, Ilaaha nala garab galo, howl waa la haayaaye, Ilaahay nala garab galo, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah, Ilaahay xoogeena noo barakeeyo, Ilaahay naga siiyo ajir iyo xasanaad. Hooyo waxaa waaye Iyada shaqadeeda ma dhammaato, habeen iyo maalin waa iska socotaa le. Ilaahay hanoo yasiro. Marka waa kaasa, maasha Allah, chickenki iyo wixii dhan, dhadhanaanki wixii dhan waa isa soo wada dhexgaleen. Bariiskii oo kusoo daraa meeshaasna, biyo karkaraya igu jiro digsiga oo marka horeba soo kariyey. Waxaan ku dhax yaanyo ee wax oo kii kale oo laguma daraayo. Intaan le waa bariiskaas iyo chickenkaas leh la isku dhex waraaji rabaa, ma fahanteen qaraaboy? Waxaa laga soo tuur rabaa bariis yariis oo dhadhan leh oo mi aragta ma maqasho la dhaho, ma fahanteen? Waxaa la rabaa in laga soo tuuro bariiskana. Maraa soo dhaqay, saxanka wuu ku dhegan yahay bama foqayuu taagan yahay. Dab ma bariba hadhiigeen. Ana waxaan dhahay aboo may sug, waan kusoo meeshaan kugu soo shubay digsigan dhexdiisa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, maasha Allah. Meeshana bariiska markaa soo kariyo, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa shaqooyinka kaleeto iska soo qabto. Kadibna waxaan ku dhahay shaqadeeda kaleetana hore usii wada wato. Waxaan ku dhahay shaqa maanta oo dhan dhamaaneyso. Marka maasha Allah walaalahay, waa kaasaa. Inta cusubna horumar cusub aa idiin rajeynaya insha Allah. Qof kastaba hamigiisa Rabbi ha u yeelo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka walaalahay, waa kana, maasha Allah, bariiskii waa kaasaanoo khatarta uu kusoo baxaa ku dhahay. Asi dhan waa isku soo dhexgal, waa issoo huuray, furfur, maasha Allah. Waa kaasaa, ma qoyno. Waxaan ku dhahay diyaar, hala cuno lee waaye. Ilaah hanoo daaweeyo, hanoo barakeeyo. Waxaan ku dhahay bariis waxaa loo dhamaystira waa wixiisa dhan. Marka maasha Allah, bariis sabsabow camalaa laga dhigay oo chicken lagu dhex daray. Marka maasha Allah, waa kana, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, noo daaweeyo. Guriga iska soo tirtiray, iska soo hagaajiyay. Uunsi aan rabaa inaan qaac kusoo siiyo oo qadada diyaariyo, ma fahanteen qaraabo? Ilaa maanta dhan wax lee lagu shiilay, wax lee la kala waday. Waxaa marka in muslimka lagu soo daro wahay, ma fahmino? Guriga hada isi soo hagaaji, guriga iska soo hagaaji, wixii dhan iska soo qabo. Waxaa waaye kadibna ummadii meeshaasna biyihii aan ku tirtirayay guriga iigu jiro. Waxaan rabaa jikada markaa aan ka dhameeyo waxaan dhan aan jikada kusoo tirtirto iigu dambeysa ayada. Maasha Allah, waa kana aan ku dhahay hoolko inta weynka oo ah aroos in lagu dhigto ku fiican yahay ku dhahay hoolko inta ah. Maasha Allah, meeshaan waxaa la fiirsanayaa film buu Hindi ah, ma fahanteen qaraabo? Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaan ku shidayaa guriga dhama u kala qaybinaya uunsiga, ma fahmino? Waa kana, maasha Allah. Dhexdaa lasoo marooyaa, qolkaa loo soo socdaa. Qolkaa rabaa inaan isna iska soo uumiyo, maasha Allah, kasoo dhigaan ku dhahay gaari aan la helin la maqlin, ma fahanteen qaraaboy? In is amaano afka ama makaaga horeysa la dhahay, ma fahmino? Marka maasha Allah, waa kaasaa walaashiin maanta inta ay qabatay ee wixii dhan ay wada qabatay ee nila wadaagtay, wixii oo kaleetana dhankiina waaye. Maasha Allah, waatana qadadiina saanaan kusoo diyaariyay, juice-kii, basbaas, ansalaatadii, waxaan ku dhahay bariiskii. Waa kana, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo daaweeyo. Intana fruit iyo apple isku soo jarjaray, maasha Allah. Waa kaas ayaan ku dhahay. Kanaahe qadadii markii laga baxay, meeshana casriyadii lagu soo tuur rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasa walaashiin. Waxaa waaye howshan kale soo qabatay iyada waxaa markhaati lee ka tahay waxaan dhan. Iyada baryaan soonkeeda oo xiran. Ilaahay naga aqbalo, naga ajiibo, mafahmino qaraabo? Marka waa kaasa, maasha Allah. Meeshaaneeti waxaan ku dhahay waa la iska shaqeynoyaa. Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo daaweeyo intii loo sameeyey. Saacadana waxaan ku dhahay codka aan saarooyo mar horaaba lagu kala biibay, caloosha la kala geystay, qof kasta daneystay, mafahmino? Maanta nay soo gaari lahay videogan, laakiin sorry, qad la-aan adduunkii dhan la hebelo wixii dhan baa isku soo wada cakir cakirsanay, ma fahmino qaraabooy? Marka maasha Allah, waa kaasaa. Saacaddu idin soo gaaro hala siiya xaqiisa videogan, ma fahmino qaraabooy? Marka waa kaasaa walaalahey, waa idin wada salaamayaa. Haddaa ilaa intaa ila soo gaarteen, indhihiina, gacmihiina, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin wada xafido meel kastaa joogteen, family iyo friend. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Abaalkiina Janatul Fardowso Allah ka dhiga, mafahminoo qaraabooy. Walaalo dulqaad leh, maasha Allah, wanaagsanaad tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idin salaamayaa, kheyr badana idin rajeynaa. Markaan burkaan waxaan soo wada hagaajiyo oo casiriyada soo diyaariyo. Marka waa kaasa walaalahay, hala isla joogo insha Allah. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wa fi amaan illah. Mar kale iyo video dambe insha Allah. Bye bye.
Ilaah, waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira. Alsacaada fi addunya waalaakhirati biyadik laa biyadi gayrik. Gacantaaduu ku jiraa, liibaantu gacantaadii ku jirtaa. Cid kale oo wax liibaani kartaa ma jirto, cid kaleoo wax cizayn kartaa ma jirto, cid kaleoo qof buka caafin kartaa ama shifayn kartaa ma jiraan. Laa shifaa ilaa shifaa'uk.